Maadada kale ka taaganaan ka yaabay. Naagihiinan reer Sheekh Isxaaqoo su-aala aan weydiiyey. Laba gabdhood oo habaryar isku ah oo naagihii Daarood ee gabdhahan ay ka dhasheen dhaleen ay ka xishoodeen, waxa adinka iniga dhex galayeed ula kala safanaysaan, ula kala balqiyaamaysaan, maxaa la yidhaahdaa? Ya haddaa falanqeynaysaan waa okay, laakiin maxaad u caytamaysaan? Kuwii Daaroodba ma caytamin. Yaa ka afdheer naagaha kuwa waxay ka hostageka u tihiin aad ku qancinaysaan weye, aad isleedihin iniga qancaan maalin un, laakiin nasteexa inigamay qaadanin. Waayo taa caysan iyo tanba, tanna wiil baa dhalay, tanna gabar baa dhashay. Weliba dadku waxay jecel yihiin gabadha waxay dhashay. Is ugaarsato, is ugaarsato, ilinta iyo xaaska iska keenkeenaysiin. Ceeb TikTok taalla, calan baa inii suran, calan Soomaali aan u surnayn ayaa inii suran, taariikhaa iniga qoran. Maama Jaad Yuhuudi, walla ani magacaasaaba iibsadayba ya oo kaalima Yuhuudda la qayili jirta micnaha. Ya qaad Yuhuudi horta muxuu yahay? Ma Yuhuudda la qayili jirta mise qaad Yuhuudi ahaa jiro? Iga dabageey magacaan. Magacan waa ka oydayaal, waa ka harsan weyda, waa ka hooyo weyda, waa ka hooyada dhilada ugu sheegtay baa layidhi. Itiro hooyaday baa dhilo ahayd lagulahaa, waa naagta tiri. Subxaan Allah. Markaasaan leeyahay ilmahaaga iyo gurigaaga ka soo baxa. Waa naag hooyadeed meeg la qaadatay. Na wax aniga dhintay horta maxaa noola sheekaystaa? Maanaa dhiman rabaa? Ani haddaa inii sheegaa, aniga sax iyo qalad, sax iyo qalad haddaan ini arko adinkoo qalad annaga noogu socda, anuu naag Hawiyaabaan ahay, anuu naag Isaaqa ma ihi. Waa inaa ogaataan, ha i aamininina haddaan ini xishmeeyo inaan qof adinka iniga mid aan ahay. Kuwa xal isku buubuusaya haddee maxay naga timaaday dee, waxaan kuugu imaaday inaad qabiilkayga ay igu horcayday, igu xishmadeyn weyda anoo meesha fadhiya ayaan ugu imaaday. Naag Hawiyaa baan ahay dee. Ha, waana ogaatid, ha aaminin haddaan ku xishmeeyey inaan adiga one of them aan ahay, kaamida ma ihi aniga reer. Laakiin Soomaalida kale waxaa naga dhexaysa xushmad iyo walaaltinimo iyo shaqsi iyo ka fogaansho iyo islaamnima naga dhexaysa. Laakiin ma aha inaad aamintid maxaa dee ayada waa ayada waa aniga way iiga sheekay. Adinku maxaa xishoon weydeen? Haddaa adinku sharaf leedihiin, maxaad anoo meesha fadhiya sharaf, haddaabad sharaf leedihin, maxaa reerkayga keeni kara? Haddaad sharaf leedihiin, adinkoo shana maxaa la wada qaylin kartiin? Ya maxaa la wada qayliyeydeen horta? Maxaa la wada inay caydo soomaa waxaad u rabtay inuu mayga u dheeraado? Maxaa la wada qanuudaydeen? Ya soo inay caydo mahayn, haddana maxaa inaga rabta? Waa maxay? Maxaana kaa rabin dee? Anigaba in lay caayo somayga u dheerayso somaan lahayn. Naya na waad jiran tihiin, maskaxiyan baad u jiran tihiin, maskaxiyan baa faaruq u tihiin, maskaxiyan baa handikaab u tihiin. TikTokta waad aaminteen, gurigiinni baad aaminteen. Midda kale horta yaa inii shaqeeya? Habartii xalay aan labada duhurnimo aan isaysanay waxaa la iisoo sheergareynayay saaka markii ay ahayd, anigoo hadda daaw indhaha waxba kamaan arkaynin, ilaa ana shaqaa lahaa sooma ogdin. Walaha anoo indhaha dhinac dhinac u socdo, kafaysaas kugu daldalaya ayaan shaqadii dhammaystiri ayaan ku iri 3 saacadood waa baxay, break-gaa qaata, bay maalin kalaan shaqaynaya. Gurigaygaa imid, nag awdaan dhacay, haddaa kasoo toosay meesha ku dhacay. Naagtii saakay anigoo hadda daawa waxaa liisii sheergareyna ayadoo qol dhakoosha. Anuma qayilo dee walaal, bini aadan baan ahay, gaas ma cabo, qaad ma cuno, bini aadan shaax iyo kafe wax ka badan daroga jirkaygu ma galo, ma soo jeedi karo, tuwana isku bixis ma noqon karo dee.
Waa dadka noloshooda miidiya aaminay inaan laga seexanin oo halkaas wiilal yaryar ay dhali karto ee maanta dhan naasaha luuxa wada luuxa wada luuxa. Midda kale, waxay hadda rabtaa, mataqaana, hooyo maskiin oo Afrika joogta inay advantage ka qaadato ee 100-ka kasoo dhacay iyadu ku qayishay rabtaa Manaal ee qolkaas wiilkaas u saaran tahay. Ummadda kale islaamka daacaday ka taha wallaahi, laakiin ayadu waxay rabtaa 100 saa'ida oo soo dhaca ay ku qayisho. Waa mida inkirto, waa mid ay caydo, waa mida indhaha uga dhacdo. Qof maskiina miyaana cuqubo ka baqaynin? Sideen u cayn karaa? Sideen ugu digan karaa? Sideen xataa hadduu wuxuu doonay oranayo qof tuugsanayo oo maskiina, sidee afkayga u gaari karaa anoo nimco haysto, Ilaahay meel ballaaran intuu geeyo nolol isii, sideen ugu tuman karaa noloshiisa? Wax cad oo cad baan tusayaana. Walaal, aniga waxaan ma iigu kaa imaanin, walaal raalli noqo, waad iqalad fahantay. Waa iska qancinayaa, waayo qofkan aniga Ilaahay waxaa la yidhi dadka cuuryaankaba iisigo. Maxaa dhacay? War wixii aa noo soo baxay sawiradii baa in yar isugayaa. Haye, belo sawiro isa saarsaar uu leeyahay maanta oo dhan. Maxaa sawiradan la isa saarsaaraya? Waan dhinta bisinka. Haa, ii sugayaa 50 sawiro iisoo dhigdhigay. Waraa sawirada ii garaaca bliis. Taleefonka xoogaa iga kulaabaa u malayna, waa qaboojina, isuga. Taleefonkayga markii lagu caytamo bes uu kululaada caawo dhan. Haddaa qol saaranaha ma iga kululaada ka hor, wallaahi bilaah. Hadda laakiin wuu kululaaday. Jaarjarkan aan ka siiyooba. Marka fiiriya habartan, waxaa la yidhi cuuryaankaba caga looma waayine, kuwa cararayee ladan inuu ku cilmi qaataa loogu talagalay. Qof maskiina oo barooranaya yaa oo Ilaahay maarata waan gaajoonaya intuu yimi qol yimaada ee dawarsanaya ee $50 ee $100 gabar kale ee u naxda ay u dirtay. Walaa lama arkaya kaamirada yaa. Aniga in kaamirada anuu inaan isku furo maana ma igu qarxayso. I'm professional. Waa mahadsantihiin, ma ha iga nixinina. Midda kale, ani waa xijaabana, xataa hadday igu dhacdo gamasaarteyda soo qaataa sidii dad badan u qarxeen shib madaxayga iyo cawradeeda waan qarsadaa. Marka wax dhiba ma igu dhacaysan madare. Anoo xijaaban bisa iniga soo baxaa, wax weyn ma ahan de, anina wejigaygu abla iska yaqaanaaba. Marka waa mahadsantihiin maadeeraya. Qof maskiina oo qof kale loo dawareeyey yaa sideen ugu digan karaa? Sideen u cayn karaa? Sideen qalbigiisa wax ugu dhibi karaa? Maanan Ilaahay ka baqaynin ya $100 oo gabar kale ee iyadu iska soo jartay inaad adigu ku qayisho, inaad ku caydo masaakiinta. Maama baryahuudiyey ya waxaad cir iyo dhul u gashay ood musbiyaanad u noqotay oo dadkaaga cirib cirib uga jirta inaad kaligaa noolaato oo tuugaysato oo mar 100 hawi iyo qol daarantaad ka laalaado, 100-kii soo dhacaba aad qayilaad aad ka raadsato, ood qol walba aad u saaran tahay, mid Daarood iyo mid Hawiye. Waayo kuwiina waxba kama helaysa ayagaa qayiladeenimadiina. Waa inaad meelaha kala garaabadoon ka noqotaa oo saa aa u surnaataa, marna inanka yaree oosi aad la taagnaataa, marna Daahir Caysaa u saarnaataa. 100-kii ma soo dhacay? 10-kii ma soo dhacay? Maxay ahayday? Aad saa wax u kala xaluulisaa. Intaasaad ku nooshay jas waa noloshaada keliya ee saxda ah. Maxaa kugu diri kara masaakiinta yaryarka maalin walba? Seed meeg uga haysan kartaa? Hooyaa tahaye, may damiirta ku dhaqaaqdood iskaga tagta? Xataa ha ku caayaan, waxay doonaan ha ku yiraahdaan, waa dad noloshu la yeelgeleelayso. Maa tagtid? Maxaad ma igula haysataa maalin walba inan yaroo maskiina dawarsanaysa? Haddaad nolol haysato adiga kaa dambaysa, dee adigiibaa daware karaa ah, adigiibaa daware qaad ku jira. Dee adigibaan xish ma ogid meeshaa ismaraysid. Xabag baad kasoo dharki, qamri baad isku soo afuufi.
Buufinaad kasoo dhargi, adoo waalan baad dadka soo gelaysaa. Saqiir iyo kabiir iyo qabiil ma kala taqaanid, iyo gurigaaga iyo owlaadaada iyo meelay kaa jirto. Naqaskaa kugu xiran, inaad nafistaad rabtaa. Waa la hadlaa carabka, waa taa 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 taa. Gabdhahaygaa macsarada lagu waxbaan iska celin. Maxaad iska celin kartaa? Dhilaya dhiladu dhashay, gurigaagaad maygu haysataaye iyo kuwiyaad silkaaga kasoo saartay, sharmuta iyo sharmutadu dhashay. Yaad cayda hadda? Ma annagaan caydanaya? Hostarigaaga iyo gurigaagaad ka sheekaysa iyo waxa adiga maanta surunyaanka gurigaaga iyo xaafadaada ku hayo iyo dhibaatooyinka adiga dushaada saaran. Aniga imaad caayin, soo ma ogid? No, inta aad gabadhaada ay ka qaadatan ka qaato, wax afkaaga ka soo baxay waana u simanay. Waa inaad ogaataa bullshit. War waxaan masaakiinta. Midda kale, xalay waxaan maqlayay Xidigtoo dhahaysa, "Aniga qolkayga Amaal laguma cayn karaayo." Yes, Amaal laguma cayn karaayo, waayo Amaal ilma adeeradeed bastoolada u haysatid waaye. Xidigtoy, asxaan kaagama helayna wadqani ay kaa weyday iyo xidig iyo qadan qaran kuma ilaalinaysid. Waa qofka keliya aad ku ilaashitid maalintaad rabto inaad wax ku isticmaasho, naagtaad ku isticmaali lahayd, waayo qolkaaga weligiisa mayg lagu qaadan jiray. Xidigtoy, weligeedaana dadka u kala jiidi jirtay. Xataa qolkaaga Samaroona mayg lagula qaatay, Isaaq iska dhaafe, hiidkana kuma gaarin. Laakiin hostagekan waa maygii keliya ilma adeeradeed aad ku bastooladaynaysa weeyaan. Waa qasab inaad wax walba u samayso. Ani aad xumaan nagama dhexaynin. Haddaad adigu caloosha xiigu hayso, anu ma garanayo, laakiin anu maalin cad baanu iscafinay oon kala dhaqaajinay. Maalinta kadibna gabar walaashay oo caadi saaxiibaday qolkaagan tegi jiray, waana iskala kaa baashaali jiray. Haddaan naag Samaroona la qaatana, weligaa maada tuuran, iska dhaaf wax ka shisheeyabe. Ciddaa rabto ayaa mayg lala qaataa. Dir iyo Daarood baa mayg laga qaadanaya. Isaaq baa dhulka laga taagayay, qolkaaga Samaroon baa dhulka looga taagayay. Aad mayga u haysi. Waxaa hiidka ku gaarsiiyey ee aad aniga iigu gardarotay ee dhulka ii dhigtay maahan jacayla ayada jeceshaaye, yaa waa bastooladaadi weeye. Way kaa kadibaysaa hadday kaa tagto. Wanaag ma jiro. Afarta eeye kuugu dambaysa weeye, waa kuwii aad ku gowracday Hoodaqani iyo Qaran Qaran. So waa ku qasban tahay inaad saas u samaysid. Aniga xumaana ii qabto maa, laakiin doqonkaaga la iskama dilo. You are smart. Hadda ka hor aan kugu iri, weligaa fariid ma lagu yiri? Qolkaaga anoo saaran baa kugu dhahay. Weligaa Xidigto fariid ma lagu yiri? Naag fariida hataa saa u kala jartay ood u kala cuntay. Haddaa i maqasheen hadda kahor, wallaahi qolkeedaan ka iraahday sida ay ugu kala saa ugu kala jartay ee u kala goysay, u kala ximiqaad qaaday, ee qaarna kuwa kale u isticmaashay, kuwa kalena ay u leefleeftay. Anigaa ka naxay, markaasaan ku yidhi, wallaahi fariid baa tahay, siday u qaabileen ay u dhadhabacan yihiin. Yaa aad u malaynaysid kuwa jannadii albaabka loogaga furay ayna waxbaba iska dareemaynin, waayo tay qaniintaba tanay hor dhigataa. Qabo eygan bay tiraahdaa, huushaa waa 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 ku saxan tahay dee inaa huushaagaaga hoosta ku haysatid. Runta lama qariyo. TikToka Soomaaliya oo dhanna way og tahay qolkeeda in mayga lagu qaato. Dir iyo Daaroodaa og. Ma qolkeedaan Isaaq lagu caayin? Ani xala Isaaq ma caayin. Fiiriya, Dir oo maad aragtay Dir yahay wax. Fiiri, qofka hadduu idhaa Hawiye yahow, cay ma aha. Maanta dhahdaa igu tiraa Safiicu Kaasha Hawiye yahow, Hawiye yahay, naa Hawiye yahay, anu kama xanaaqayta, waanahay Hawiye. Anugu haddaan iri Dir yahay isdul saaran, Hawiye isdul saaran, anu cayda ugu weyneedoon iri intaasay ahayd. Dir yahay isdul saaran baan ku iri mugti. Naya walagu maqlayaa, se u qaraxday. Waxay tahay caawa eygaagii baxsay. Allabaay, eygani baxsay. Way qaracantay Xidigta, qaluubtaba dhulkay dhigta, dhash dhaladaa jabtay.
Alla eygaagi maanta waa la caayay, alla bastooladaadi way kadimtay, axe axe, wallaahi way qaraxday.